فإن تيسير العسير عليك يسير. كما قيل لمحمد بن الحسن ابن عبد الله رحمة الله عليه. Weli waxaan ku guda jirnaa fasalkii koowaad ee kitaabkii ahaa Tacliimu Lmutacalim. Waxaa noo soo dambeeyey cilmiga inuu sharafooway, sharaftaasina uu ku yeeshay cilmiga ahaanshadiisa uu ahaanayo gaaritaan lagu gaarayo cabsida Alleh, taasoo qofka uu ku muteysanayo karaamo iyo liibaan oo weligeed iska jiraanes. Kamaa qiila, sidii loo yiro, limuxamed, Muxamed ninka la yidhaahdo sidii loo yidhi, Muxamedkaasoo ibni Alxasani, Xasan ininkiisa, Xasankaasoo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi ininkiisa, raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, calayhi, Muxamed dushiisa ahaata. Tacallam, adiga cilmiga baro ayaa lagu yidhi Muxamed. Fa ina alcilma, cilmiga, zaynun, qurux wa, liahlihi, ehelkiisa ayuu qurux u yahay cilmiga. Wa fadlun, dheeri waaye cilmiga. Wa cunwaanun, calaamad waaye cilmiga, cunwaanko likulli almaxaamidi, likulli alkhisaali, xaalado dhammaankeeda u sugnaada, khisaashaasoo almaxmuudati ee la mahdanaayo khisaasha. Muxamed Ibnulxasan baa waxaa loo yidhi cilmiga sharafta uu leeyahay aabi, waxaa lagu yidhi: tacalam, baro cilmiga, waayo fa ina alcilmiga zaynun waaye mid qurxinaayo, liahlihi, cilmiga ahalkiisa, ama zaynun qurux waaye cilmiga, liahlihi, cilmiga ahalkiisu qurux u yahay. Qofka ahlu cilmiga ah iyo qofka jaahilka ah isku mid maa. Qofka ahlu cilmiga mar walba wuu qurux badan yahay, jahligan mar walba wuu dhib badan yahay. Wax kale iska dhaafee, bini aadamka iska dhaafee, eeyahle maanta haddii laga dhigo mid oo wax la barbaray iyo eeyaha kale isku mid ma ah, iyo midkan wax aan la barbarin. Maanta eeyaha oo wax la barbaray, xayawaanka uu dilo xitaa xalaal waayo, oo xataa mindi xataa looma baahan haddiid bisinka ku dirto, halka xayawaanka eeyaha kaleeti wuxuu dilo yacni usan xalaal ahayn. Marka taa waxaad ka fahmaysaa cilmiga inuu qurxinayo ehel. Ey oo ey ah meeshoo taabtadoo mar la dhaqaayo, ka waran haddii uu qurxiyey adigoo bini aadamna, maxaad u malayn kartaa? Marka cilmiga sharaf buu u yeelaa dadkiisa. Haddana cilmiga waa fadlun, dheeri wa cunwaanun, haddana calaamad wa. Cilmiga wuxuu wataa fadli, qofka cilmiga leho wuxuu wataa dheeri. Haddana cilmiga waxaa waaye cunwaan, calaamad. Muxuu calaamad u yahay? Likulli almaxaamid, likulli alkhisaali, xaaladooyin, khisaashii almaxaamidi ee almaxmuudati soo qadar, khisaal kasta oo lagu mahdanayo buu calaamad u yahay cilmi. Micnihii waxaa lagu heli karaa cilmigaasa wax walbo wanaagsan oo qofkaa isaga uu ku tilmaamnaan karaa marbu hadduu aqoon-yahan noqdo qofka. Geesanimada, yacni dabeecad wanaag, waxyaabahaas dhan wuu yeelanaa maadaama qofka aqoon-yahan uu yahay. Xumaantina waxaa ka reebaayo cilmigiis. Wa kun, adiga ahaawo baa lagu yidhi Muxamed, mustafiidan, mid faa'iidaysanayo, kulla yawmin, maalin kastaba, ziyaadatan, dheeri mid faa'iidaysana, ziyaadado min alcilmi, cilmiga xaggii ka ahaatay ziyaadada. Wasbax, adiga ku dhex dabaalo, fii buxuuri alfawaa'idi, faa'iidayaasha baxaryaasheeda, baxaryaashaasa dhexdii ku dhex dabaalo. Isla hadalkii ama dardaarankii oo Muxamed la dhahay baa socode. Muxamed haddana waxaa loo yidhi: Muxamedoo, waxaad ahaataa Wa kun ahaawo mustafiidan mid faa'iidaysanaayo kulla yowmin maalin kastaba ziyaadatan dheer. Maalin kas wax le ziyaadso. Dheeriga maxaa waa aad ziyaadsanaysa? Ziyaadadu min alcilmi aha. Waxaad ziyaadsanayso kordhinayso waxa weeyaan cilmi. Wasbax Muxamedow ku dhex dabaalo fii buxuuri alfawaa'idi, faa'iidyaasha baxaryaasheeda, baxaryaashaasa dhexdeeda ku dhex dabaalo. Ilaan maalin kasta waxaa loo baahan yahay cilmi la siyaadsado. Sababtan waxay tahay ilaan nabigeena sala allahu calayhi wasalam baaba loo yidhi waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tiraahdaa sayidka Muxamedka ahow, Rabbiyow ii siyaadiy cilmi. Haddee nabigii ahaayo buu akmalulkhalqi ahaayoba haddii sidaas la dhahoy, adiga marka waa min baabil ool waayo maalin kastaba cilmiga xaggiisa inaad markaas wax ka siyaasatid. Tafaqah, adiga fiqihayso ama cilmiga fiqhiga baro. Fa ina alfiqha, fiqhigu, afdalu qaa'idin, mid hogaamiyo midku ugu fadliga badan waaye, ila albiri, samafalna laisku hogaamiyo, iwataqwa, alle ka cabsi laisku hogaamiyo. Wa acdalu qaasidin wa acdalu caadilin, qof caadil ah kan ugu cadaaladnimo badan waa haddane cilmiga fiqhiga. Sheekha horeb wuxuu ku yidhi mataqaanaa fasalkan inuu ugu hadlo rabo fii maahiyati alcilmi iyo walfiqhi. Marka cilmiga la yidhaahdo cilmiga fiqhiga ma aha cilmi asageen ciyaar ciyaar ah. Waxaana rasuulku uu ku tilmaamay qofkii barto cilmiga fiqhiga qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr weyn inuu la doono. Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay uu ula doono khayr weyn, khayrka laga hadlaa waa khayr weyn. Wa maanta haddii muslim lagaa dhigi khayr waa laguu sii, laakiin khayrka la dhahooyo man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin la dhahooya waxay tahay khayr weyn Ilaahay ciduu ula doono wuxuu fahansiinaa diin. Marka cilmigaas fiqiga qofkii la fahansiiyey Ilaahay khayr oo la doono qofka haysa. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay cilmiga fiqhiga baro, waayo cilmiga fiqhiga waxa waa afdalu qaa'idin, mid hogaamiyo kan ugu fadli badan. Cilmi la barto, cilmi meel ku geeyo, cilmiga ugu fadli badan waxa waaye cilmiga fiqigu. Hay sidoo kaleeti intuu dadku hogaaminaa cilmiga fiqiga waaya ilal bir, samafal iyo wataqwa, alle ka cabsi. Xagga taqwada iyo alle ka cabsiga waxaa lagu gaaraa cilmiga fiqiga qofka aqoon markuu u leeyahay. Iyo wa acdalu qaasidin wa acdalu caadilin, cilmiga fiqhiga caadil mid ugu cadaaladda badan wa. Waxaa laga wadaa cilmiga fiqiga markaad fiirisid qofkii barto cadaaladda meesha ugu dambeysa u haystaa, asigina haddiiba cilmigaasa inuu ku camalfalo cilmigaasa fiqiga qofkiisa wuxuu noqonaa qof markaasa mar walba cadaalad ka shaqeyna. Walidaa reer baadiyaasha aad bay u yaqaaniin oo waxay yidhaahdaan qofka axkaanliya markuu yahay way ka cabsadaan, axkaanliya xugum uu dhiibin inay dhahayn. Ilan qofka marbu axkaanta hadduu barto ama fiqiga hadduu barto ma fiiranayo waxyaabaha dadka ay dhahayaan ina adeero iyo waxaas ma fiirinayo, kitaabkaasu wax kugu xukmina. Hadaad khaldidina waad khaldantaa buu ku dhaha, haddaad saxsidina waad saxsantaa buu ku dhaha. Walidaa in badan waxaa la yidhahdaa qofkaas hebel hebel waa ad adag yaa ninkaas axkaanlee wa. Sababtan waxay tahay cilmigan fiqiga wuxuu ku baraabo qaab markaas cadaaladoo ku baraa. Huwa fiqhiga ama cilmiga fiqhiga alcalamu buurwa, calamkoo alhaadii hanuunanaayo ilaa sanani alhudaa, hanuunka wadooyinkiisa. Cilmigan fiqiga haddana waa buur. Waxaan ognahay buur qofkii fuulo wixii hoostiis joogna wuu arkaamo. Markaad buurtaas fuushid wixii hoostaada joogna waad arkaysaa. Waxay la mid tahay cilmiga fiqiga haddaad baratid culumta kalena waad taqaana. Haddaad caadi aanu akri karin xataa xugun ahaan wax dhan waad taqaana. Marka waa buurta oo lagaa rabo inaad fuushid waxaa waaye Cilmigii fiqiga haddaad baridid, culumta dhan waa taqaanaa. Haddaadan akhri karin xitaa xugun ahaan wax walba waad xukmi kartaa. Marka buurta cilmiga waa cilmigii fiqi, ama buurku hanuunanayo hanuunka wadooyinkiis siinka waa liska kordhigan ilaa sanani lhuda. Huwa cilmiga fiqiga alxisnu dhufeys wa dhufeysku yunji badbaadanaayo min jamiici shadaa'idi, ama yunji wuu badbaadanaa cilmiga fiqiga min jamiici shadaa'idi, shidooyinka dhammaanka. Cilmiga fiqiga haddana waxa weeyaan waa dhufeys kaasoo lagu badbaadayo shidooyinkoo idil. Fa ina faqiihan, faqiihu hal qof oo cilmigii fiqiga yaqaan, faqiihaasoo waaxidan oo keli ah, faqiihaasoo mutabarican ee xalaal miiranaayo, ashaddu mid ku darnaasha badan waaye cala shaydaani, shaydaanka dushiisa, min 1000 caabidin, 1000 Ilaahay caabudaya. 1000 qofood aan aqoon lahaynin oo isku suufiyaal ee Ilaahay caabudayaan iyo hal nin cilmigii fiqiga yaqaano, shaydaanka haddii la yidhaahdo maanta ninkaan soo fidnay iyo kunkaas soo fidnay, waxaa ku adag halkaa nin fiqiga ka sahay inuu fidnay, kunkaas maba gudaahayo, ileen aqoon ma lehaa. Qofka marba cilmigii fiqiga hadduusan ka siinin, shaydaanku u yaqaana meeloo ka soo galo. Laakiin halka nin fiqigii ka saayo wuu ku adag yahay inuu wax ka qabto shaydaanka. Hadda ka hor wuxuu u imaaday shaydaan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani raxmatullaahi caleyh. Markaasuu wuxuu ku yidhi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani nin aqoon-yahan oo weyn buu ahaayo, fiqigiina aad buu ugu dheera. Wuxuu hortiis soo dhigay iftiin, ilaan shaydaan wuu dhib badan yahay. Ha ahaatee waaba abuuna Aadama, ninka dhan oo jannada ka soo saaro waa qof waa wuxuu yaqaanaa qaababka asiga ummadda markaasaa loo rido derajada ay saariyeen. Wuxuu sameeyey iftiin buu hortiisa farjiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Cabdalqaadir, ana rabbuk." Sheekh Cabdulqaadir oo aniga rabbigaadan ahay. Kow, wuxuu yidhi: "Sheekh Cabdulqaadirow, imtixaankii waad ku baastay, hoolihii laguu dirsaday si fiican ayaad u gudatay, cibaadaadkii aan kuu dirsaday nidaam baad ugu soo baxday, sidii aan rabay aad ugu soo baxday. Waxaa laga maarmaan ah," buu yidhi, marka qof markuu hooshii loo diro uu guto, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo abaalgud. Abaalgudka waxaan ka dhigo, yidhi, maanta laga bilaabo waxaan kuu fasaxay macaasida dhan, waxay macsi ee sameey, waxaa rabta iska sameeyaa. Markaasoo sheekh yaaw wuxuu yidhi: "Marka adi shaydaanaa tahay." Wuxuu yidhi: "Anigoo oo Cabdiqaadir Jiilaan le eh ma maanta lii dhahaa waxaad rabtid oo xumaa ee sameey? Nabi Muxamed oo khayru khalqillaahi ahayn Ilaahay uu yidhi: 'Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin,' rabbigaada caawud yaqiin ilaa uu kaaga ima. Nabi Muxamed aab la yidhi ilaa aad ka dhimid rabbigaada caawud. Anigoo Sheekh Cabdulqaadir ema maanta i leedahay rabbigaadaan ahay, xumaantaa rabtid iska sameey, bis waa abaalmarintaada waayo oo waa kaasoo oo wax lagu qabanayo mal?" Markaasuu yidhi: "Hadda leeb iyo caddaadba adiga inaadan rabbi eh, shaydaan aati." Ibliis intuu yaabo wuxuu yidhi: "Najawta bicilmika yaa Cabdalqaadir." Wuxuu yidhi: "Cabdulqaadir oo ama Sheekh Cabdulqaadir oo maanta waxaad igu badbaaday aqoontaada." Wuxuu yidhi: "Kumaa kun qof oo suufiyaal iska cibaadaysi jireen baa waxa lee dhahaa beentaan u sheegaa, bis way hooshoodii xumaantii ay sameynayaan. Hadda waa kaasoo dhan atbaacdeeda ay ka tirsan kumaa kun qofood oo bilaa aqoon ah baa beebeentaan aan soo ridow dhan, laakiin maanta wax yaraad uu fakid boy." Marka aqoon markaad leediid saas wa, hadduusan sheekh aqoon lahaa lahaynin waa iska raac laha. Marka si kastaba ahaatee aqoon markaad leedid, weliba gaar ahaan cilmiga fiqiga markaad leedid, meel lagaa soo gelay mal. Haddaad aqoon laaba tihid, gaar ahaan cilmigii fiqiga aad aqoon u lahaynine, baxar baad ku jirtaa. Saa rabta u cibaadayso, waad fududahay shaydaan inuu cibaadadaas kaa soo daadi, waa ay fududahay. Marka sidaas aaweeda cilmiga fiqiga aad buu muhim u yahay. Meeshaa la dhoo billahi tawfiiq.
محمد.